Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa ka qayb galay bandhigga dhaqanka Gaarisa oo sanadkiiba mar la qabto. Madaxweynaha oo martiqada rasmiya ka helay mas-uuliyiinta waddanka Kenya si uu uga qayb galo munaasabadani muhiimka u ah dadweynaha waddankaasi ayaa waxa uu khudbad ku qotonta ahmiyadda maalintani ka jeediyey madashii lagu soo bandhigayay dhaqamada kala duwan, farshaxanka iyo cuntooyinka kala duwan ee bulshooyinka waddankaasi oo ay Soomaalidu ka mid tahay.
Bandhigan ballaadhan ee markiisii ugu horreysay lagu qabtay Gaarisa, aana filaya inuu yahay bandhiggii ugu horreeyey lagu qabto North East Kenya ee noocan oo kale ah. Dhaqanku waa shay muhiim u ah jiritaanka bulsho kasta. Bulshada Soomaaliyeed oo dhaqan aad iyo aad qani u ah lehna, waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo deegaanka Soomaaliyahaan isu arkaynay inaannu ahayn kuwii inta badan kaydinayey, ilaalinayey dhaqanka Soomaaliyeed, hadduu yahay luuqadda, gabayada, fanka iyo qaybihiisa kaleba, inaan maanta hellay garab dheeraada oo aan filayo in ay maaragtay kaalin weyn ka geysan doonaan ilaalinta iyo kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed ee intaas maaragtay dad isku xidhaya dadkeennoo dhan. Aad iyo aad baan gabarnarka ugu ammaanayaa shaqada uu qabtay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid aan ku dayanno haddaa ay aad tihiin gabarnarada kale ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dalkan iyo annaga oo garanaysaa deegaankanagana horena shaqadaa u haynay, haddana ay na dhiirigelinayso waxa halkan aad ka qabateen inaan sii kordhino. Aad iyo aad ayaan mar kale u mahadnaqayaa gabarnarka soo dhoweyntii diiranayd iyo sooriyadii wanaagsaneed ee noo sameeyeen. Waxaan ku casuumaynaa isaga iyo gabarnada kalena in haddii hore ay nagu yimaadeen haddana ay nagu soo noqdaan. Mar walba joogitaankooda waan jecelnahay. Dalka Etoobiya oo ah dal sida Kenya oo kale ay degan yihiin ama ay ku wada nool yihiin qoomiyado aad u fara badan oo tiro ahaan ka badan kuwa Kenya, waxaa dastuurka dalka lagu xaqiijiyey xuquuqaha dhaqanka iyo diinta iyo qoomiyadaha oo si dastuuriya loo ilaaliyo, iyadoo nidaam federal system ah lagu ilaaliyo, kaas oo 30kii sane u dambeysay wax weyn ka bedelay nolosha iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy intii uu yimidna wuxuu sii xoojiyey dhaqankaas la bilaabay ee dastuurka ku qornaa oo qaybo ka mida hadda ka hor magacyaal ahaa. Wuxuu ku soo daray in madax bannaani maamul la siiyo deegaanada, taasoo 7dii sane u dambeysay keentay in dhaqankii iyo diintii iyo afkii Soomaaliyeed uu si fiican ugu soo noolaado deegaankii Soomaaliyeed, in xuquuqihii aadamaha oo lagu tuman jiray meesha laga saaro, iyo in midnimo hogaamineed oo deegaanka ah iyo ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran oo dalka intaba inay meesha ka hana qaadaan. Waxaa intaa barbar socda horumar ballaaran oo dhan walba ah oo isaguna deegaanka ka jira.